Waxaan idiin soo aruuriyey dhammaan ducooyin aad iyo aad runtii u waaweyn, qurux badan, oo qofka muslimka haddii uu ku ducaysto isbedel degdeg ah uu dareemayo, noloshiisa gebi ahaanba ay isbedelayso. Halkan waa Nagaansho, magaciiguna waa Maxamed Xasan Muuse. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan bikum, walaalaha channelka ku xiran ee dal iyo dibad ku kala sugan, meel walba aad ku sugan tihiin. Insha Allah waxaan rajeynayaa in codsigayga la tixgelin doono, muuqaalka oo ah in like-ta la saaro, channelka inaad kusoo biirtaan si dad badan muuqaalka u gaaro Ilaahay idinkiisa. Maxaa yeele halkan waxaan isku dhaafsanaa waxyaabo muhiim ah oo nolosheena dhisi kara, adduun iyo aakhirana badbaadadana ay ku jirto biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Walaalaha rag iyo dumar isugu jira ee dhammaantiina, ma og tahay oo mala socotaa muxuu ducadan iyo barnaamijka maanta sida gaarka usoo xulay uu muhiim u yahay? Hadafku waa in aan ogaanaa qadarka qofka, waxyaabaha Allah subxaana wa tacaala uu u qadaray in isbedel ay ku dhici karaan. Waxaa laga yaabaa qofkiin inuu isweydiinayo, suuragal ma tahay in qadarka uu Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ii qadaray aniga, wax walba ha noqdaan, in isbedel ay ku dhici karaan? Jawaabtu waa haa. Waxaa jira hal shay oo keliya oo ay suuragal tahay in qadaha iyo qadarka gebi ahaanba in ay bedelaan, waana ducada. Sida Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu noo tilmaamay, laa yaruddu alqadaa'u ila ducaa. Saa darteed nabigeena calayhi salaatu wasalaam mar walba wuxuu ku ducaysan jiray, waqinii shara maa qadayt. Haddaba waa suuragal in qadarka kuu qoran, waxa Ilaahay agtiisa kaaga qoran, waxay ahaadaanba isbedel uu ku imaan karo, laakiin shardiga ugu muhiimsan waxa uu yahay waa inaad doorataa, wanaajisaa xulashada kalimaadka aad ku ducaysanaysid adiga oo ah qof muslima. Kasoo qaad qofka garsooraha ah ee adduunka ku sugan, waxaa laga yaabaa inuu ku xukumayo wax kaste sida isaga uu wax u maqlay kadib markii qadiyadda iyo barnaamijka iyo mushkiladda loo soo bandhigo. Sida ninka boqorka ah ama ninka madaxweynaha ah codsi markii loo soo gudbiyo uu u dhageysanayo, kadibna go'aan degdeg ah uu u gaarayo oo kale. Sidaas iyo si lamid ah iyo tusaalooyin fara badan oo adduunkan aan ku noolnahay usoo qaadan karno ayuu Allah subxaanahu wa tacaala oo ah rabbiga boqorada dhulka ku sugan kuwa sheegta iyo adduunka oo dhan boqor u ah, Allah subxaanahu wa tacaala isaga ayaa addoommadiisa kala xukumaya, wax u qadara wanaag iyo shar waxay ahaataba. Waxaa suuragal ah marka qadarkaaga wuu isbedeli karaa, waxyaabihii ku qadarnaa way bedelmi karaan, iyadoo ay ku xiran tahay hadba ducada aad ku ducaysanaysid ee Allah subxaanahu wa tacaala aada hordhigayso. Mar kaste oo ay ducadaada noqoto mid qurux badan, saameynteedu waxay noqonaysaa mid aada u weyn. Halkan marka waxaa laga yaabaa inaad su-aal isweydiinaysid oo muhiim ku ah adiga: waa maxay quruxda ducada ay leedahay ee suuragalka ka dhigi kara in aan aniga Allah subxaanahu wa tacaala la hortago oo aan ku ducaysto? Dhab ahaantii mowduuca barnaamijkayga maanta gebi ahaantiisana wuxuu ku saabsan yahay ducooyinka ugu quruxda badan ee qadarkaaga bedeli kara, qeyb weynna ka qaadan kara in Allah subxaana wa tacaala wax badan uu kaa aqbalo. Muuqaalka like-tana saartid ayaan kaa codsanayaa si dad badan muuqaalka uu u gaaro. Ducada sida aan ka warhayno waxay leedahay qurux, waxay leedahay macaan gaar ah. Quruxda qofka biniaadamka ah uu leeyahay, dadka biniaadamka quruxda markaan ka hadlayna way kala duwan tahay. Sidaasoo kale ayay ducada quruxdeedana u kala duwan tahay. Mar kasta oo hadalka aad ku ducaysanaysid oo Allah subxaana wa tacaala aad wax ku weydiisanayso uu qurux badan yahay, waa mar kaste adigana Allah subxaana wa tacaala istijaabada iyo in lagaa aqbalo ay aad u sii dhawaanayso. Kaliya ma ahan inaan ka sheekeynayo ducooyin aad u qurux badan oo aan kuusoo gudbinayo, laakiin waxaan kuusoo aruuriyey ducooyin xaqiiqdii guud ahaan aan ku tilmaami karo kuwa ugu quruxda badan, ugu wanaagsan inay wada yihiin. Maxaa dhacay oo quruxda noocaan aan u siiyey ducooyinkan oo aan leeyahay kuwa ugu quruxda badan? Maxaa yeelay marka aan leeyahay kuwa ugu quruxda badan, guud ahaan nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa ku duceysan jiray badanaa ducooyinkan aan soo wado. Adigana nabiga calayhi salaatu wasalaam ducooyinka uu ku duceystay waa inaad ku duceysataa si dalabaadkaaga iyo codsigaaga iyo waxyaabaha aad daneynaysid Allah subxaana wa tacaala uu kaaga aqbalo. Rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam ayaana mar walba ku duceysan jiray, joogtayn jiray.
Waana duco, waa ducooyin runtii qofka hadduu ku duceysto waxyaabo badan uu arkayo. Waxaan kuu soo aruuriyey ducooyin qaarkood oo runtii muuqaalka uusan ii saamaxaynin inaan gebi ahaantooda kusoo gudbiyo. Hase ahaatee waxaan kuu soo xulay kuwooda ugu saxsan, ugu quruxda badan, dhammaantoodana axaadiista Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa laga soo xulay, raadkoodana dhammaan uu saxan yahay oo ah kuwo saxan inay wada yihiin dhammaantooda. Ducooyinkan qalbigaaga ayay kuu dejin doonaan sida aniga aan ku kalsoonahay. Sidoo kale qalbigaaga way kuu qurxinayaan, liibaan ayaad ku helaysaa, wadada qurux ayay kuu noqon doontaa. Aniga xitaa shakhsiyan waxaan arkay saameyn raad aad u qurux badan inay ducooyinkan igu reebeen meelo badan, mawaaqif fara badan oo runtii aan la kulmay, nolosheedana isbeddel ayay ku sameeyeen. Waxaa jira sheekooyin iyo qisas fara badan oo runtii dadka qaar saameyn gaar ah ku reebay markii laga hadlayo inay ama cod ahaan ha kusoo gudbiyaan ama qoraal ahaan ha kusoo gudbiyaan. Haddaba ducooyinkaas aan wada bilaabanno. Waxaan u malaynayaa inaad diyaar tahay si ducooyinkan aan iskula dhageysano. Maxaa ka qurux badan, maxaa ka wanaagsan duco oo aad ku ducaysato markii qof bini aadam ah dhib uu kuu geysto adiga? Markii ducooyinkan mar walba ay muhiim kuu yihiin inaad ku ducaysatana ay laga maarmaan tahay, haddii ay noqon lahayd qof adiga ku dulmiyey, qof adiga ku xasday, qof adiga dhib kula sugaya, qof dhibkaaga mar walba dhinac u fadhiya, meel u fadhiya sugaya inuu adiga ku dhibo, ama qof doonaya in adiga dhaawac halis badan uu ku gaarsiiyo, ama qof aad ka baqayso shartiisa iyo xumaantiisa. Haa, ma jiro qof bini aadam ah oo dadka dhan wanaag la wada jecel, ilaa waa dhif iyo naadir. Xitaa nebiyadiina waxa ay lahaayeen cadow ayay lahaayeen. Laakiin su-aasha muhiimka waxay tahay, sidee Allah subxaana wa tacaala uu u ilaaliyey nebiyada iyo dadka mu'miniinta ah iyo saalixiinta? Wuxuu ku ilaaliyey keliya ducooyin ay ku ducaysteen. Maxay yihiin haddaba ducooyinkaasi? Ducada ugu horeyso ee aan maanta kuu soo xulay waxa ay tahay waa kelimad Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam uu dhahay markii dabka lagu tuuray. Wixii ugu dambeeyey, hadalladii ugu dambeeyey uu ku hadlana waxay ahaayeen xasbuna Allahu wa nicma alwakiil. Nabigeena calayhi salaatu wasalaamna markii gaaladii Quraysh uu ka cabsanayay dagaalkii Uxud iyo dagaalo badan, mar walba waxa ay gaalada qaar, xitaa muslimiinta qaar, waxay ku dhaheen nabiga calayhi salaatu wasalaam: ina annaasa qad jamacuu lakum fazaadahum dhalika iimaanan wa qaaluu xasbuna Allahu wa nicma alwakiil. Dadku way soo aruursadeen, ciidanku waa badan yahay, tayadu waa yartahay, sidaan waaye bababa, iimaanay kasii qaadayeen nabiga sala Allahu caleyhi wasalam iyo asxaabta. Markaasi waxay dhahayeen xasbuna Allahu wa nicma alwakiil. Qofka dhibkiisa aad ka cabsanayso, kan xaasidka ah, qofka ku dhibaya, qofka wax walba kugu sameynaya, waa inaad oran kartaa xasbuna Allahu wa nicma alwakiil. Macnaheedu inuu yahay Allah subxaana wa tacaala ayaa ugu filan, isagaana ugu khayr badan wax la kala saarto. Qofkii marka si saxa u yiraahda, niyad ahaan u dhaha, Allah subxaana wa tacaala ayaaba ku filaanayo. Ducada labaad waa inaad tiraahdaa allaahumma kfiniihim bimaa shi'ta. Waa kelimad runtii aad u weyn. Waa duco asxaabul ukhduud ay ku ducaysteen markii ay dooneen in Allah subxaana wa tacaala uu badbaadiyo. Laba mar ayay Allah subxaana wa tacaala ducadaasi ku celceliyeen. Nabiga sala Allahu caleyhi wasalamna ducadan wuu akhriyey sida sugan markii hijrada uu ku jiray, xilligii Suraaqa ninkii uu soo dabakacay, meeshii ay joogeenna uu soo ogaaday. Kadibna Allah subxaana wa tacaala ayaa uu weydiistay oo uu yidhi allaahumma kfiniihim bimaa shi'ta. Ducada saddexaad ee muhiimka ah waxa ay tahay si cabsida iyo walwalka faraha badan uu meesha aad iskaga saarto. Nabiga calayhi salaatu wasalaam dagaalkii Khandaq ama dagaalkii Axzaab saa u taqaanid, saxaabadu ay ku dhibtoodeen, cabsida meesha ugu dambeysana ay ka gaartay, waxa uu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku ducaystay allaahumma astur cawraatana wa aamin rawcaatana. Ilaahay subxaana wa tacaala markii dambena dabeelo usoo diray, ciidankiina waa uu jebiyey. Marka walaalkayga sharafta badan, walaasheeda qiimaha badan, ducadaasi iyo ducooyinka aan kuusoo tilmaamay adiga way ku ilaalin doonaan Ilaah idinkiisa, way ku xifdinayaan. Xaqiiq waan hubaa inay ku xifdinayaan.
Ina Allaha yudaaficu can aladiina aamanuu. Kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisa rumeeyey, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa difaacaya oo ilaalinaya. Marka ha hilmaamin, hana ka tegin ducooyinka noocan oo kale ah inaad mar walba ku ducaysato. Haddii halkan aad ila soo gaartay, waad ku mahadsan tahay muuqaalka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.